الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى muslimiinta meel walbay ku sugihiin waan salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Casharada soonka ka hadlaya, fadaa'ishooda, arkaanta soonka, shuruudiisii, mubtilaadka, waxyaalaha burinayo ayaan ka waramaynaa intii bisha Ramadaan ay socoto, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu yiraahdo. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta inay faafiyaan, share-ta, like-ta ay xoog noo saaraan, maxaa yeelay wanaag aad faafisiduu Ilaahay subxaanahu watacaala martabo weyn uu kuu gaarsiinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Yaa malaga la yihahda Ridwaan, yaa Ridwaan, iftax abwaab aljinaan, albaabaha jannada oo dhan wada furfur. Wayaa Maalik, Maaligow, iqlaq albaab anniiraan, albaabaha naarta oo dhan wada xirxir. Fadligaasaa ku jira marka soonkii, in shayaadiinta la xirxirayo, jannadii la furayo, naartii la xirayo. Fadli aada u weyn ayaa marka soonkii uu leeyahay. Marka qof walba waxaa laga rabaa inuu ka faa'iideysto oo bisha Ramadaan uu ka faa'iideysto. Wacan Sahl ibni Sacid radi Allahu canhu qaala qaala rasul, nabigu wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada waxa ku yaalo, baabun, albaab. Jannada waxa ku yaalo albaab, yuqaalu lahu, albaabka waxaa la yihahdaa Arriyaan, baabu Riyaan baa la yihahdaa. Yudkhulu minhum asaa'imuuna ljannati, jannada baaban, albaab baa ku yaala, yuqaalu lahu, la yiraahdo Arriyaan, Riyaan baa la yiraahdaa. Yudkhulu minhum asaa'imuuna, waxaa ka gelaya kuwa sooman, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Laa yadkhulu macahum axadun gayruhum, qof iyaga aan ahayn ma gelayo. Fayadkhuluuna, way gelayaan, minhu, albaabka. Faidaa daqala aakhiruhum, kan ugu dambeeya markuu galana, uqliqa, albaabka waa la xirayaa. Falam yudkhil minhu axadun, qof kale ma gelayo. Muttafaqun caleyhi, wahada lafdu Muslimun, lafdiga waxaa iskale Imaam Muslim. Baabu fadlu sawm, sawm Ramadaan. Wuxuu baab u yahay baabkan fadliga Ramadaanka soonkiisa uu leeyahay, soonka fadliga uu leeyahay uu baab u yahay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasul sal, nabig wuxuu yidhi: man qaama, ninkii istaaga, leylata alqadri, habeenka leylatulqadrka ninkii istaaga, iimaanan, asagoo iimaan leh oo Ilaahay rumeeyey, waxtisaaban, ajir gurubsi, qufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisu horumarsadaa loo dhaafaa, dembigiisu Ilahay u dhaafaya. Waman saama Ramadaana, ninkii Ramadaanka soomo, iimaanan waxtisaaban, ajir gurubsi, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa waa loo dhaafaa. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuul sal sl, nabigu wuxuu yidhi: idaa daqala shahru Ramadaan, hadday galo Ramadaankii, hadduu soo galo, futixa abwaaba samaa, samada albaabaheeda o dhan baa la furayaa. Waquliqat abwaabu jahannama, Jahanama albaabaheedana waa la xirayaa. Wa silsilata shayaaiin, shayaaiintana waa la katiinadaynayaa. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasul sal nabig wuxuu yidhi: idaa kaana awalu leyli min shahri Ramadaan suditat ishayaaiin waramarat iljinu waquliqat abwaab anniiraan, falam yuftax minhu baabun, wafutixa abwaabu aljanna falam yulqin minha baabun, wayunaadii munaadin: yaa baaciya alkhayr iqbil, wayaa baaciya shar iqliq, midba iqsir. Marka Ramadaankii markuu dhasho, shayaadiinta waa la xirxirayaa, xarka adag baa lagu xirayaa, jinnigii waa la xirayaa, jannadiyaa la furayaa, naarta oo fadli ayuu markaasi soonka uu leeyay, sida nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu sheegay. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuul lah sal sl, nabig wuxuu yidhi: laa taqadimuu Ramadaana bisawmin walaa yowmeyni ilaa rajulun kaana yasuumu falyasum. Muttafaqun caleyh, wahada lafdu Muslimun. Bisha Ramadaan maalin ha ka hormarina, laba maalina ha ka hormarina, ilaa nin soomi jiray. Ninkii markaa soomi jiray ha soomuu yiri nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ama laakiin nin aan soomi jirin yuusan markaasi Ramadaankii oo laba maalin ka dhiman yuusan sii soomin. Marka fadli badan baa soonkii ku soo arooray. Waxaa la rabaa marka bisha Ramadaan waa bil kheyr, waa bil barako, waa bil futuuxaadeeda ay badan tahay. Marka dadka inay ka faa'iideystaan oo bishaas waxaa la rabaa lagu dadaalo. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasul, nabigu wuxuu yidhi: man saama yowma shaki fiihi faqad casa Abalqaasim sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidiyu wa Ibnu Maaja, wahuwa xadiisun saxiix. Ninka maalinta shakiga, maanta waa Shacbaan, maya, waa soom, maalinta shakiga ninkii soomo Nabi Maxamed ayuu caasiyey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey xadiiskaas, waTirmidiyuna wuu wariyey, wa Ibnu Maajina wuu wariyey, wahuwa xadiisun saxiix, waana xadiis saxiix ah oo markaas sugan. Can Xafsata zawji Nabiy sal salam. Baabu niyati fi sowm, soonka in la niyeysto ayuu baab u yahay. Marka in qofkii habeenkii uu niyeysto soonkii, niyada marka waa laisku khilaafaa: ma habeenka ugu horeeyaa la niyeysanayaa mise bisha Ramadaan oo dhan baa la niyeysanayaa? Niyada xoogaa khilaafa ka taagan, laakiin si qoolka raajixa Waxaa waye qofka inuu soonkii niyeysto. Man lam yubayit siyaam min alleyl falaa siyaama lah, rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu, wahada xadiisu saxiix. Qofkaan soonkii niyeysanin ama habeenkii inuu berri soomayo niyada aan gelinin, falaa siyaama lahu buu yiri nabiga, wax soon uma ahaanin. Rawaahu Abu Daawuuda wariye watirmidiya wariye, huwa xadiisun saxiix, waa xadiis markaas sugan si nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugnaata markaas. Can Anas bni Malik, Anas bni Malik radi Allahu canhu, waa saxaabi jaliil ah oo min asxaabi Nabi sal slam. Qaala, wuxuu yidhi Anas, qaala rasuul lah sal sl, nabigu wuxuu yidhi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri baraka, suxuurta waxaa ku sugan barakuu yidhi. Muttafaqun caleyh. Wa can Ibni Cumar bni Caas radia Allahu canhu ana rasuula sal slam qaala, rasuulka wuxuu yidhi: fadlu maa bayna asiyaami wa siyaami ahli lkitaab akalatu suxuur, rawahu Muslim. Annaga iyo ahlu kitaabka soonkooda waxaa un fadli ah suxuurta, waxa noo dhexeey waa un suxuurtaas. Marka maa bayna asiyaami wa siyaami ahli kitaab akalatu suxuur, annaga waxaan kaga duganna suxuurtaasaan kaga duganna. Marka suxuurtana waa sunno, qofka inuu galaas biyo cabo ama koob caana uu cabo. Ma aha macnaha inuu kululeysan raashiin uu gediyo si dadka qaarkooda markaas ay aaminsan yihiin. Dad baa waxaa jira markii.